Muuqaaladan waxay ka imaanayeen xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa. Xildhibaanada mucaaradka waxay gacan ay la tegayaan ciidamo aad u far badan oo booliiska oo lagu soo daadiyey gudaha golaha shacabka. Buuq iyo sawaxan xilligan waxaa ka dhex jira xarunta Villa Hargeysa intuusan soo galin guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada mucaaradka ee qaarkood waxay si weyn ugu soo horjeedaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ku dhowaad 20 gaaraya oo guddoomiyaha golaha shacabka gebi ahaanba ka mamnuucay fadhiyada golaha shacabka inay soo xaadiraan. Ku dhowaad 12 kulan ayaa loo qabtay xildhibaanadaasi inaysan cagta soo saari doonin xarunta Villa Hargeysa ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale xildhibaanadani waxay ka caraysan yihiin cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad oo la rabo in isbeddel lagu sameeyo. Xildhibaanadani ee si weyn waxay ugu soo horjeedeen isbeddelka la rabo in lagu sameeyo cutubyadan dastuurka kumeel gaarka ah. Xalay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanadii guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ka mamnuucay kulamada golaha shacabka. Xildhibaanadaasi oo si kulul u cambaareeyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadaasi ee Sheekh Aadan Madoobe waxay ku tilmaameen in uu sharciyada iyo weliba xeroosaadka baarlamaanka uu gacanta ku qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Saakay gudaha xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku shiray xildhibaanada ayaa waxaa lagu arkayey ciidamo aad u fara badan oo booliis ah, kuwaasoo lagu soo daadiyey gudaha baarlamaanka iyo sidoo kale hareeraha baarlamaanka. Ciidankaasi oo lagu amray inaysan soo fasixi doonin xildhibaanadii laga mamnuucay xarunta golaha shacabka. Ku dhowaad 12 kulan ayaa laga mamnuucay xildhibaanadaasi in ay soo xaadiraan xarunta Villa Hargeysa ee xildhibaanada ay ku shiraan. Sida aad u jeedaan, waa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo gacan ay la tegayaan ciidankii saakii la geeyey xarunta Villa Hargeysa. Sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhaawac ka soo gaaray dhanka iyo lugta, taasoo ay sheegtay in ay dhaawacaasi u geysteen mid ka mid ah ciidankii lagu soo daadiyey gudaha Villa Hargeysa. Xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo xilligani waxaa hareereeyey buuq iyo sawaxan. Ilaa iyo hadda guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ma uusan tegin xarunta Villa Hargeysa. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, maadaama ciidanka ugu badnaa halkaasi la geeyey iyo sidoo kale xildhibaano careysan ay gacan u qaadayaan qaar ka mid ah ciidankii halkaasi la geeyey. Balse wixii warar kusoo kordha arrintaasi wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyada xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii Allah u deedmo.